السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله حمدا يليق بجلاله، وأشكره سبحانه شكر معترف مننه وآلائه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم المآب. Waa fadhigeennii lixaad silsiladeennii aynu ugu magac darnay hogaamintii rasuulka sala allahu calayhi waalihi wasalam. Qodobyo fara badan ayaynu ka soo hadalnay, qodobo fara badan oo tilmaamayey hogaamintii guulaysatay ee hormuudka noogu yahay suubanuhu sala allahu calayhi waalihi wasalam, inagana mudan ciddeenii hoggaan u hanqaltaagtaa inay ka shidaal qaadato. Maanta waxaynu qaadanaynaa fadhigeennan lixaad shay la yaab leh oo hogaaminta rasuulka sala allahu calayhi waalihi wasalamna astaan weyn u ahayd. Markii uu soo hijrooday rasuulku sala allahu calayhi waalihi wasalam, magaaladii uu dhashay ee uu ku barbaaray ee ehelkiisa iyo tolkiisu deganaayeen uu diintiisii ku haysan kari waayey, isaga iyo saxaabadiisii lagu dhibay, waa ka hijroodeen. Qaarna Madiinay soo qabteen oo uu rasuulku sala allahu calayhi waalihi wasalam u horeeyo, qaarna ardulxabasha iyo xaggan iyo Afrika loo soo diray. Markuu Madiine yimi nebigu sala allahu calayhi waalihi wasalam, oo rag ay uga sii horeeyeen mu'miniin ah oo dacwada kasii waday, Madiinana waxay caan ku tahay oo kaga duwan tahay Maka, waa goob ay dad kala duwani degan yihiin, diimo kala duwan iyo jinsiyado kala duwan ay ka jiraan. Waa meel xadaarad leh. Goobaha xadaaradda lehina waa goobo legdankooda iyo loolankooda fara badan yihiin. Markuu nebigu yimi sala allahu calayhi waalihi wasalam, masjidkana uu aasaasay, waxyaabihii ugu horreeyey ee uu dhidibada ugu taagay waxaa ka mid ah almu'aakhaa bayna alansaar waalmuhaajiriin, inuu walaaleeyey ansaar oo dadkii Madiine asaalatan deganaa ah iyo dadkii muhaajiriinta ahaa ee qaxa ku yimi iyo socotada ku yimi Madiina. Walaaluu ka dhig. Ereyga walaal oo erey aada u qiimo badan bulshadaynu inagu ka dhalanna ee Soomaaliyeed waxaa dhaawac ku ah iyadoo ay dad wada muslimiina yihiin, nebigooda Moxameda sala allahu calayhi waalihi wasalam ee markay maqlaan ay ku wada salliyayaan, jecel yihiin, magaaladii uu soo galay ee u horreysay dhidibadii uu taagay inay iyagu la-yihiin. Waa in si toosa loo yidhaahdo, waa lama huraan. Ansaar iyo muhaajiriin wuu walaaleeyey, iyaguna walaalnimadii way qaateen. Khaaliqu inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum, astaanta iyada ah way qaateen. Heer bay gaadheen sumad waxyi ah loo yeelo reer ansaareed oo ah waladiina aamanuu waladiina tabawa'u ddaara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum lmuflixuun. Inay cinwaanka iyo halkudhiggaa ay yeesheen ansaar, oo sida u yeesheen, iyagu deegaan bay ahaayeen, beeraley bay ahaayeen, tujaar bay ahaayeen, dad magaalada xadaaradda leh jooga bay ahaayeen, dad hantidoodii ka soo qaxay, ehelkoodii qayb ka yimi, ma garanaysaa, oo hadduu ereygaasi sax noqdo qaxooti ah bay ahaayeen baa u yimi. Waxay soo jeediyeen sida Imaamulbukhaari u wariyo xadiidka Abi Hureyra in ansaari ay ku tiri nebiga sala allahu alayh waalihi wasalam: aqsim baynana, iqsam baynana wa bayna ikhwaanina annakhiil, noo qaybi annaga iyo walaalada yadan soo qaxay beeraha aanu leenahay, beera timireedka ah, cinabka, ma garanaysaa, dhirtii u bixi jirtay, noo kala qaybi, bar ha qaateen barna aanu qaadano.
Markaasuu banuhu sala allahu alayh waali wasalam laa buu yidhi, may, saas ma aha. Walaaladiin la walaal noqdoo garab siiya oo laakiin hantidiinii idinlama wada yeelanayaan. Gobonimaday ka mid tahay adoo xitaa deegaankaagii iyo hantidaadii iyo dhulkaagii ka yimi inaad iswada dhiibta ma aha, waa inaad gobonimada iyo dun wanaagga adkaysataa. Mu'akhaadkii iyo walaaleyntii la sameeyey, bulshadii la isdhexgeliyey, cinwaan waxaynu usoo qaadan karayna iyadoo ay saa wada ahaayeen oo ansaari ay wada qaadatay dhaqanka. Haddana saxaabigii Cabdiraxmaan ibni Cawf oo isagu muhaajira waxaa lala walaaleeyey Sacd ibnu Rabiic oo ansaara. Markii lala walaaleeyey, liniyow ninkaasi aduu kugu beegan yahay, garab c, ayuu wuxuu ku yidhi: "Innii akharu lansaari maalan, anigu waxaan ka mid ahay ragga reer ansaareed ugu hantida badan. Faqsim baynana, maalkeenna, maalkayga inoo kala qaybi, adiguba inoo kala go, hantidii baan kusoo barbardhigayaa, inoo kala qaybi, nisna qaado, nisna aan qaato." Markaasuu Cabdiraxmaan ibnu Cawf wuxuu yidhi: "Laa, baaraka allahu laka fii maalika wa ahlik. Xaasasna labaan leeyahay," buu sii raaciyey, "labadooda isha mariyo, ta ku cajab gelisa waa kuu furayaa, ciddadeeda markay dhammaysatana guurso." Maya buu yidhi, "Baaraka allahu laka fii maalika wa ahlik, Ilaahay ha kuu badhaadhiyo maalkaaga iyo hantidaada intaba, ee keliya waxaad aniga ii sheegtaa, ma jiraa suuq laga tijaaraysta? Hal min suuqin fiihi tijaara? Wax suuqahoo ganacsi ka socdoo dhaqdhaqaaq lihi ma jiraa? Bal intaa un iga hag aniga." Haa buu yidhi, waxaa jira suuqu Qaynuqaac, nimankii yahuudeed suuqooda ganacsi fiicani ka jira baa jira. Faqadaa ilayhi Cabdiraxmaan ibni Cawf. Cabdiraxmaan ibni Cawf suuqiibuu u kallahay, halkaasuu ka bilaabay, wuxuuna ka mid ahaa raggii hantida yeeshay. Taasi waxayna tusaysaa bulsho marka laga shaqeeyo isku duubnaanteeda. Ma aha isku duubnidu in qolo qolo kale ay dhabarka u dhigato, keliya waxa weeyaan in la isu niyadsan yahay, in la iscaawiyo, isberbertaag uun. Ma aha inaad adigu qofkan nafaqaynayso wax walba, may, qofkan isagaa isdaberaya nololaha. Dadka Kenya yimi Soomaaliya markii ay magaranaysaa dowladdeeni duntay, way garanayaan sida bulshadii ku timi qaxootigii ay ka tahay dalka Kenya maanta. Waa ku dhaldhaleen, ubadkoodii oo wadda ku yeeshay, hanti bay ka samaysteen, way degeen, nabadii ka jirtay bay qayb ka noqdeen. Soo maad garan, walaaladoodii ay horey ugu yimaadeen ayay nolosha la wadaageen. Yacni way isdabereen dadkaasi, cid dhabarka u dhigatay ma jirto aan ka ahayn in dalka loo ogolaaday. Kadibna iyagii ayaaba waxay u noqdeen walaaladoodii ka horreeyey meelaha qaarkood, waxay ugu noqdeen nasri, furfuritaanka, isdhexgalka, shaqaysiga, ganacsiga, dalka meel walba in la degi karayo. Walaaladii dalka kusoo horreeyay hore u joogay, deegaanka ay ka degaan mooyaane meel kaleba umay dhaqaaqi jirinba. Indhaha laysu furay, iyaguna walaaladood dalka waa kusoo dhaweeyeen, iyagana indhaha loo furay. Marka waaqica dhabta aynu ka hadalno haddaba, taasi almu'aakhaa. Laakiin bulsho guud aynu ka dhalanay Soomaaliyeed meel walbala joogaan, walaalnimadaa shareecadu xilligaa ay dejisay ee ansaarina heerkaa ay ka gaadhay, sidee bay ka tahay dhexdeenna? May, way dhaawacanta. Dhiiggeenna innagaa daadino, islayna. Kii itaal isyara bidaa ka uu ka itaal roon yahay buu ama deegaanka ku cidhiidhiyaa ama kula dagaalamaaba. Marka la qaybsanayo majaalista dowladeed iyo karaasida, dadka loo arkay inay yar yihiin baa lagu cidhiidhiyaa. Waxaasoo dhani waxay kutusayaan ukhuwa alislaamiya Aliimaaniya in ay agteenna aanay dhidibo badan ku taagnayn. Taasina waxay ceeb ku tahay bulsho muslina oo waxay ku kala duwan tahay aan lahayn inay heerkaa isla gaadho. Waa inay bulshadu noqotaa bulsho isku beegan, iscaawisa. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Halku dhigga waxyiga samaawiga ah inay bulshadu qaadato sida saxaabaduba ay u qaateen, oo ay ugu noqotay in loo soo dejiyo ammaan abadi ah: waladiina tabawa'u ddaara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaaja mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Ithaar, xitaa waxa ay haystaan ayay u doorbidayaan, xitaa hadday iyagu gaajo iyo culays dareemayaan, ma dareensiinayaan kuwa walaaladoodii u yimi ah, way isberbertaagayaan. Waa in aynu dhaqanka alukhuwa aliimaaniya hoggaanku waa inuu ka shaqeeyaa. Cidda ka shaqaysay nebigu ahaa sala allahu calayhi waalihi wasalam. Hoggaan marka lagu odhanayo, ma aha hoggaanku kursi baan ku fadhiyaa iyo magac ama ra'iisal wasaare ama madaxweyne ama gafarnadoore baan sitaa. Wax miinina ma samaynayso haddii aanad asaaliibta lagu guulaysta ee qiyaadadu ay ku guulaysato aanad qaadanin. Fadhigeennii lixaadna intaas ayuu noqonayaa. Waa inoo kulanka dambe, wasala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.